Labada madaxweyne ee Maxamed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidaasoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ugu dambeyntii waxa ay ka heshiiyeen khilaaf soo taagnaa tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacay. Waxa ay isugu tageen Dubai, oo dabcan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa labadan hogaamiye dhexdhexaadinaysay. Kulamo ay maalmo lahaayeenna ugu dambeyntii heshiis ayay wada gaareen, oo waxa ay iska raaligeliyeen murankii ka dhashay ama khilaafkii ka dhashay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kusoo baxay. Haddaba xubnahani maxay ka wada hadleen? Maxaa se xigay heshiiskaas ay Imaaraadka Carabta ku wada gaareen kadib? Tallaabooyinka ay qaadi doonaanse maxay noqon doontaa? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo kulamadii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku yeesheen Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii halkaasi lagu gaaray. Sida aad la wada socotaan, dhowaan Imaaraadka Carabta waxaa tegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidaasoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. In Imaaraadka Carabta ay tagaan waxaa ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadu la wada ogyahay in sanad kasta, muddo xileed kasta, dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay gaarto sanadka ugu dambeeya in Imaaraadku ay door weyn ku yeeshaan khilaafaadka gudaha dalka. Si gaarana waxaa Imaaraadku inta badan ay caan ku yihiin in dhaqaalo badan ay soo geliyaan gudaha dalka, sidaas oo kalena ay abuuraan shirar inta badan looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Haddaba kulan ayaa labada hogaamiye ku dhex maray ee magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana looga hadlay khilaafkii ka dhashay murankii ama doorashadii ugu dambeysay, oo dabcan Axmed Madoobe uu aaminsan yahay ama Siciid Deni uu aaminsan yahay in Axmed Madoobe uu kala saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo xilligaasna xiriirka Puntland iyo Jubbaland ayaa xumaa, oo ma jirin kulamo gaara oo ay labada hogaamiye ama labada dowlad goboleedba ay yeesheen tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Haddaba waxaa la sheegay in Imaaraadka uu ku guuleystay in labada hogaamiye arrintaas ay ka heshiiyaan, waxaana lagu ballamay in dalka dib loogu soo laabto lana abaabulo kulamo siyaasadeed looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in labada hogaamiye ay mar kale markaasi isku arki doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo dabcan la filayo in ay ku qabtaan shirar ay Imaaraadku maalgelinayaan, sidaas oo kalena ay qeyb ka noqon doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo looga soo horjeedisan doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidaas oo kalena labada hogaamiye intay joogaan ee dalka Kenya ay kulamo la yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka, kalana hadli doonaan khilaafka dowladda dhexe iyo labadaasi maamul ka dhexeeya. Imaaraadka Carabta muddo xileed kasta marka dowladda Soomaaliya sanadkeeda ugu dambeysa ay ku jirto waxa ay dhaqaalo badan soo gelisaa gudaha dalka, waxay maalgelisaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dabcan intooda badan ka shaqeeya in la curyaamiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirtase, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay ku baraarugsan tahay tallaabooyinka Imaaraadka Carabta iyo kulamada siyaasadeed ee ay waayihii dambe abaabuleysa, si gaarana ee kulamadii ugu dambeeyey oo Imaaraadka ay kula yeelanaysay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddaba in labadaasi hogaamiye ay heshiiyaan waxaa la sheegay inay sahli karto in mucaaradku ay helaan saldhigyo kale haddii culeyse ay kala kulmaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba heshiiska ay wada gaareen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waxay dalka geli kartaa marxalad kale, iyadoo oo arrintanina ay uga sii darayso faragelinta Imaaraadka Carabta, oo inta badan dowladda Soomaaliya markasta muddo xileedadeeda ugu dambeysa ee mucaarad xoogla u abuurta, dhaqaalo badanna ku bixisa, si markaasi aanay cagaheeda isugu istaagin Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya ay u noqoto mid markasta khilaafaad aan ka gudbin, sida dabcan taariikhda hore ee Imaaraadka iyo tallaabooyinka hore u qaadeen ay muujinayso. Wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla wadal waraal ka noqdo.